Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynan u damqanayn. Wakaase eeg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday maanta. Annagay ku leeyahay 34 sano ay ku leeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.